Waa dareemaysaa ma waana kugu dhex deeyey, yacni layskama samayn muuqaalkan, video editing ma ahan, ogaada camal waa la isku dhiwac badsanaya. Macnaha muuqaalkan waa wax dhacay, reality ah. Macnaha weligaa waa maseeri kartaa sawaxanka waa lagu xisaabtamaa, mogta alaabta fanaaniinta ku xisaabtamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Bartan waa meeshii aad ogadeen, Facebook page ha noqoto ama markaa hanoo ahaato YouTube channel, Soya Films Studio channel. Guys, soo dhawaada. Halkani waxaa maanta idinkugu hayaa score mar kale fanaan Soomaaliyeed xiraayo, score mar kale uu rapper reer Muqdisho ay xiraayo ayaan halkan idinkugu hayaa, Big Mo iyo Ciyaal Xamar. Scorekaas ii dambe. Horta waxaan halkan uga hambalyanaya, inta ka salaamaya Awlaadul Caasima, magaaladii quruxda badneed aniga aan ku dhashay, intaan aan kusoo dhammaaday, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, kusoo qaday, aan kusoo qariibay. Runtii markii aan aragno street shows in la qaban karo intaa dhallinyaraa ee caasimada bartankeeda Taleex, cidii taqaanaa taqaano. Runtii isgoyskan Taleex waa bartanka caasimada magaalada Muqdisho, waxay area ahaan u dhowdaa kilometer 4, waa meel caan ah in lagu qaban kara street faneed ama fan wadada ah, intaan dhalinyarana ay saan dhan u ruxi karaan. Waxyaabaha ay waxay kamid tahay kasoo dhex carfaya nabadda magaalada. Sidoo kaleete waxaan arkayna maalmahan Stadium Muqdisho oo iyaduna ka jiro iskoore cajiiba, yacni sida loo daawanaya ciyaarta, sida ay nabad u tahay, bilaa buuq, bilaa waxa ciyaaraha gobolada ka socda, sida markaa saamigalka ah ee loogu wada faraxsan yahay, looga wada midaysan yahay farxadda iyo isdhexgalka bulshada. Wow, halkan si gaara uga mahadnaqaya runtii. Maamul ha naqto, shacab ha naqdo, waxuu doona ha naqdo, in ilaale intii magaalada quruxdeeda iyo amnigeeda iyo nabadeeda ka wada shaqaynaysaba, waana wax wanaagsan. Dalkaaga haddii aad wanaajiso, hee, waa adoo gurigaaga wanaajiyey. Soo dhawaada marka asxaabta. Big Moha mar kale wuxuu iska hor xirayaa in street faneed uu qabto. I think showgan ama Farxi Kaba Yare ma qayb kale ah, waa asaasan jecla, laakiin Big Mo wuxuu leeyahay awood inuu soo bandhiga maanta inuu street faneed qaban kara amaba inuu street show qaban kara, kadibna intaa dhalinyaraa uu kasban karo. War waa score heestii Ciyaal Xamaro inuu ugu tuuray, yaa adimaa anaga nasiri kartaa, he ciyaal Xamara nay wariya, weligaa waa masiri kartaa aa loogu tuuray. Yaa celinaaye? Waa ka siisiin ilmahan. Markii horeba waxa waaye ciyaal waxaa la iska ahaa fan iyo show iyo heese iyo Hindiya lagu dhex jiraa. Aan galno, aan fiirino jawiga, aan fiirino muuqaalku. Like maraada haddii aadan like dhin hadda like share garee, dad badan gaarsiiya asxaabta. I love you so much. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanayso, Facebook page iyo weli markaa YouTube channelka. Ma dareemayna in meesha zaxmad ahaan, yani bulsho ahaan iyo sawaxan ahaan aad loo buux? Ma dareemayna? Waa ware waraaniyo, maasha Allah. Wallaahi dhalinyarada reer Xamar wax badan ay fahmeen markaa nolosha.
Adimaa anaga nasiri kartaa. Bara hadda ciyaal Xamar wariya.
Waa dareemaysaa ma waana kugu dhex deeyey, yacni layskama samayn muuqaalkan, video editing ma ahan, ogaada camal waa la isku dhiwac badsanaya. Macnaha muuqaalkan waa wax dhacay, reality ah. Macnaha weligaa waa maseeri kartaa sawaxanka waa lagu xisaabtamaa, mogta alaabta fanaaniinta ku xisaabtamaan ya haye.
Adimaa anaga nasiri kartaa. Ciyaal Xamar anaa wariya. Weligaa waa masiri kartaa. Bara hadda ciyaal Xamar wariya.
Mabka magaaladan maamulaa maragtaa, raabkaan tirinaa mani waan heystaa, murug igadaa murtine maankaan ku wataa.
Igadaa, igadaa Big Moha, adinose wax u galoo haysa waxa camal gaalada waxay dhahaan admaasaas noo yeelooy, admaasaas noo galooy. Yaa Big Moha ababa, magaaladaas waa kuu shidan tahay, waqtigaaga waaye, ka faa'iideyso. Laakiin ka faa'iideyso haddaad good manager haysatid, mustaqbal fiican aad fanka ka samayn kartaa, sida hadda dhalinyarada Ciyaal Xamar ay ku garab taagan yihiin markii loo fiiriyo.
Xoogaa meesha kubadan taraarixino ina elfam isku day. Waxaan ku dhahay, haddii aad haysatid manager fiican, la taliyo wanaagsan, fanka wax ka fahamsan, qaababka heesaha xiliyadan camal loo soo gudbiyo, heesaha nooca xiliyadan camal ku habboon tahay, qaababka heesaha loogu talagalay, yani schedule in markaa fanaanka markuu sidaan dad u haysto iyo showyadiisaba loo manage gareeyo, qof fahamsan haddii aad haysatid, timekaagaa ku jirtaa.
Fake rappers hogaankanu hayaa, waxaan ku gumaysta nigga cod ii laxan soo baxa isu socotay nigga.
Yes, intaa uga jeedaa Farxiyo Kabayare joogto. Yes, gaarigay dhinac ka saaran tahay, waa iskula jiraan markayaa barnaamijka bandhiga.
Qabada ka soo baxa, kaasi waa wariif, waa daciif, maahan xariif, waxaan ku dilay ciil. Waa kan keligii taliyaha, halyeygii cadowgiis gumaystaha.
Kan keligii taliyaha, halyeygii cadowgiis gumaystaha. Heestan ereyadeeda dadka dhan, adiga hadda waxaa laga yaabaa idaawana inaad la qaadayso, because ani reaction ka sameeyey, adi waa taqaanaa, qof walbaa dhegaysato heestay mudday YouTube ka taalaa. Waxayna ahayd heesihii ugu saameynta badnaa ee lasoo saaray sanadkii 2023. Waa viral heestan, trending ay ku jirtaa. Ilama ahan heestan muddo in laga caajisayo.
Caasimada Geeska Afrika aan ku dhashay, degmo kasto gobolka Banaadir waxaan ka joogaa nigga, geeska gees iga badan geshiyaasha Muqdisho dhalinta maanta ah.
Ma anagana siri kartaa, ciyaal Xamaraana wariya, weligaa waa masiri kartaa, barahada ciyaal Xamar wariya.
Adi ma anaga nasiri kartaa, ciyaal Xamar anaha waryaa, weligaa waa masiri kartaa, baraha hadda ciyaal Xamar waryaa. Halahan ciyaal Xamar weligood waa ku dheganaan doonaan heestan, saas darteed weligeed trending way ku jiree, waayo heese waxaa jiro macnaha ay ka hadlaysa awgeed aanan weligeed daminaa jirto, xilli walba loogu habboon yahay ama xil walba markaa heestaa loo baahan yahay lasoo qaadan doonaa jirto. Heestaa marka heesahaasi kamid naqanaysaa.
Ma anagana siri kartaa, ciyaal Xamaraana wariya, weligaa waa masiri kartaa, barahada ciyaal Xamar wariya.
Heestan waxyaabaha gada maxaa kamid a mataqaaniin? Beatka heesta saaran, muusigiisa waa muusig yani casriya waay oo yani like la heesta heesaha hadda dunida aadka looga jecel yahay. Laxankii ereyada uu saarayna uu la helay. Waxbaama marka qaar isku aada moogtin horta, waxbaama marka qaar isugu kaa tooso haddaa fanaanta haddaa wax kala tago. Marka heestan waa isku toosta.
Adimaa anagana siri karta, ciyaal Xamaraanah warya, adimaa anagana gaadi karta, dhaqankeena baro horta warya, keligii taliyaha waa ka warya, gumaystaha rabka iska baro warya, caasimada dalka aan ku baro warya, bara Xamar iska bara hadda Xamar.
Meesha markii la fiiriyo, like anigu waa aqaanaa mugta meesha ay taagan yihiin, waa aqaanaa, aada u aqaanaa weliba. Markii la fiiriyo meeshaas waa meel isu socodka gaadiidka dhan magaalada isku xirto waay. Bal fiiriya, waa meel isu socodka gaadiidka magaalada dhan isku xirto. Sidaas aaweed in Big Moha dowladda iyo shacabkaba ay yani jecel yihiin ay wataan, waxyaabaha aan ku ogaan karna waxaa kamid ah waa loo xiray. Yani for example, waxaa dareemaya isu socodka dhan gaadiidka magaalada Muqdisho. Ka waran haddii loo stop gareynayo street showgaaga? Waa runtii waa wax weyn, macnaha waa wax weyn, waxyaabaha qofka score ahaan uu sheegan karo waa.
Ciyaal Xamar cadowgooda madaayaan, manaxaan kulligooda mana gabadaan, dadka wadhisaan saaxiibana damiyaan, washalayne nigga, weligaa horaan kugu dhahay nigga, weligaa Xamaraan joogaa, wa ku raaxaystaa, sada dhexe aan dhex wareegaa, keligay xurdhimo, qofna kama baqo, cabsi kama baqo, qofka ku dhashay Xamar, ciyaal Xamar ayagaa taliyaa.
Qofka Xamar ku dhasho wuxuu dhaha cabsi iyo waxba kama baqo. Yani magaaladu fahamsan yahay, u fahmay like waa caasimada. Qofka ku dhashana hadduu meesha ku dhalatay, run ahaantii waa aada u fahamsanaanay, macnaa waxay noqonaya meel aad fahamsantahay noqonaya. Saas darteed wuxuu dhahay ani kalsooniyaan ku joogaa magaaladan camal.
Ayagaa taliyaa. Ciyaal Xamar is not easy, abo.
War waxaana score dhigi karaa ani, score double score ababa Big Moha halkaas ayaa asagan uga baanbaryeynaya fanaanka Farxi Kabayare. Inta ka salaama iyadana lajamada waan soo qaadan doonaa iyadana Heesihii ay qaaday, maadaama ay fanaanad weyn tahay, ay lajamo tahay. Sidoo kale program kale ayadan u qabanayna, waa kasoo hadlaynaa insha Allah, waa kanaan soo daba dhigi doonaa. Muuqaalku like dheh haddaa aad la cajabtay, iskoorkaasi share garey, asxaabtaada gaarsii. Si oga nagasta muuqaalkan oo kaleeta. Guys, I love you, bye bye.